La'aan waqti la'aani oo la'aan waqti la'aani ma aqaliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeena waxa uu ku saabsan yahay English basic sentences, waa jumladda luuqadda Englishka used ee la isticmaalo in daily, sida joogtada ama maalinlaha ah. English basic sentences waa jumladda luuqadda Englishka used in daily ee sida joogtada ama maalinlaha ah loo isticmaalo. Part 3, qeybtii saddexaad ayaynu qaadanaynaa. Laba qaybood oo hore ayaynu soo dhiganay, so part 3 ayaynu qaadan doonaa insha Allah casharkeenan. Together please, aynu wada soconno fadlan. It is raining now. It is raining now. It is raining now. Hadda roob ayaa da'aya. Keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Aamus. Who are you? Who are you? Who are you? Kumaa tahay? Tumaa tahay? Yaa tahay? You need to go. You need to go. You need to go. Ma waxaad u baahan tahay inaad aado oo aad baxdo? You guys, dhalinyaro, can go, waa bixi kartaan, waa tegi kartaan. You guys, dhalinyaro, can go, waa tegi kartaan, waa bixi kartaan. What happened? What happened? What happened? Maxaa dhacay? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Ma hubtaa? Why are you crying? Why are you crying? Why are you crying? Maxaad u ooyeysaa? Sababaad u ooyeysaa? Don't do this. Sidan ha samayn. Don't do this. Sidan ha samayn. What do you mean? What do you mean? What do you mean? Maxaad ula jeedaa? Maxaad ka wadaa? Okay, halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday end part 3, qeybtii saddexaad bay inoogu soo dhammaatay. Welcome part 4, kusoo dhawow qeybta afraad, ereyada ama jumladda sida joogtada loo isticmaalo insha Allah.